Aniga wuxuu yidhi, uur iska ilaali niyow, inaad isbasrisaad baatay, waayo waxa weeyaan anigu weli calooshaydii waa qoyan tahay, waa wax weeyaan waa curdin, waxa weeyaan sanadna kama soo wareegin. Kala fogee buu yidhi, 3 sannadood at least ayaad baahantay inaad u dhexaysiiso. Marka aniga hay wareerin niyahow, isbasri, waa inaad isbasrisaa. Nadiifo ninkeedii iminka ilmihii ugu dambeeyey 4 sannadood waxmay dhalin, adna saasaad noogu soo taaganta. Miyaad iga naxayn aniga? Ma carruurun baad rabta adigu?
Waxaa annaga noola imanin yaa caruurta kala fogee iyo kala durki iyo kala dheere iyo maxaa kaloo meesha yaallo oo la kala dheerayn oo la kala durkin. Maxaanu meesha ka qabanaynaa? Waxa weeye caruurta waa la dhalayaa, waa la wadayaa.
Waryaahay, adigoo kale waxaad moodaysaa uurku inuu iska, maxaad moodi?
Maalin dhow baad iska gaboobay. Intaad yar tahay ee weli dhali karaysid iska soo daa. Maxay ku yeelayaan? Halkaasay iskaga korayaan.
Cadow baad tahay, cadow. Saasay kuula fudud tahay dhalmadu. Orodoo dhal adigu dee, low yaa kugu soo wareejiya adiga aad dhashide, yaa ku rimiya adiga? Maxaad moodaysaa? Lagaa kari maayo. Isku joog, isku joog usoo iibi. Dowladdu mayadaa ku dhashay? Kiradii iyo cuntadii iyo caafimaadkiiba waa lagaa bixiyaa, maad qajilayn? Anigu daalay maalin walba inaan dhahdo uur cusub anigoo le intaan tago aan dhahdo garan maayo meeluu ku dambeeyo meeluu joogo. Miyaad Ilaahay ka baqay? Sabare dambe kuma geli karo anigu, yeeli maayo sabare dambe. Ee reerka ama isku soo qor oo ka qayb noqo ama dee dhaaf.
Oo dee maxaanu siinayaa anigu? Anigu haddaan caloosha kuu buuxiyo, maxaa kaloo aniga layga rabaa? Yaa dowladdaasaa wixii ay xaq u leeyihiin siinaysa. Xaqoodu waa xaqoodii, way leeyihin, cidna ka qaadi mayso, umana diidi karto. Mas-uuliyaddii Allay saaray soo aniga kuu siiyey ee kuu kaaga dhaamiyey uurka, waa mas-uuliyaddaydi, waa taa. Ya annagu mo dad iyo waxaanu isugu daraynaa iyo xoogga iyagaba miyaanu isugu daraynaa waddankan gaalada? Soo in wax la kala reebo maaha oo waddankiina in xoogga iyo xoolaha la geeyo soo maaha, halkana dadka loo daayo. Waxaas adigu iska wad, maxay ku yeelaya? Iska wad, halkaa ku kori, halkaa ma u ogoshahay adigu?
Anigu yeeli maayo. Anigu sidan qabitaan uma arko, qabitaan uma arko. Maalin walba waa khajilaa markaan tago cusbitaalada. Dadku intay seegaan isgujiyaan yidhahdaan, misna waa tan ninkii lama socdo meeyi maantana. Maxaa aniga waxaasoo ceeba dhakada iga saaray oo aanu samaynay? Yeeli maayo anigu, waa ka khajilaya, mar dambe u noqon maayo. Orodoo isa soo basri. Nadiifo iyo ninkeediba iminka 4 sannadood may dhalin. Wax nasiib bay leedahay oo nin fiican baa qaba iyadoo turaya. Adigu inaad iskala kay dul taagnaataa doonaysaa habeen iyo maalin. Carruurta maxaalaabaad urursanaysaa? Yaahuu, isku joog kaliya ma ogolin inaad u iibiso. Isku joog, isku joog xumaa, waradoo i dhaaf.
Iyagaa keensaday dadka, iyagaa keensaday, ma garata? Iyagaa dan ku wata dadka. Waxayaan lagugu sheekayn, iyaga baahibaa ay u keensadeen dadka oo waxa weeyaan asxaan gaal inuu asxaan ku sameynaya kula tahay niyo naagta. Waxa weeye iyagaa ku raba, dantooday kugu wataan gaarka ah iyo tooda guudba labadaba. Ya caruurta waa la wadayaa ilaa iyo intaanu dhalayno waanu wadaynaa. Ya waxa weeye ma aha in lala caajiso shahwada. Ya waxa weeyaan weligaa lalama bakaylo. Waan ilaaweynaya iyado maya xaaji, waxaan leeyahay waxa weeye dee haddaad sidana haa dee Ilaahay baa kugu beeray. Haa, waa run. Waxba anigu ma hayo, aan waxba uma hayo. Ya anigu xoog iyo xidaan xid wixii aan hayay intiiba waan iga uurka kaaga buuxiyey, wax kale ma hayo. Hay weydiin.
Ya, anigu ninkaa waxaan ahay wanaagsan ee gurigiisa soo seexda habeenkii. Maxaa kaloo laga rabaa? Gurigeyga waa imaada habeenkii. Adaa dhalay dee hay. Ya, maya dee adigu miyaad shaqaysaa beri oo al oo shaqada maan weyne oo paycheckii iyo wixii dowladda kus intii baad isku dartaa. Naayaa, waa nacana, waa inaad waxii celisaa dee, ila carruurtaad ku helaysaa. Taxka maxaan ku sugi? Haa, taxku waa ku dambeeya, lacagta waxii celi baan kugu yidhi. Sheekada intaad iska daysid niyo naagtan eega. Wixii keligaa baa dhalay, soo kulama lihi aniguba. Oo maxaan u siinayaa? Siin maayo dee, waan siiyey wixii aan siinayey. Haa, aabbanimada aan aabbaha u ahay ay aniga iga soo go-een, aan intay aan soo gooyey aan siiyey. Meegaa dhalan lahaa haddaanan siinin anigu? Waxay ku sheekeynayso de oradoo iska waad wareersan tahay, waad wareersan tahaye. Waxa weeyaan diinta ha ka hor iman, diinta ha ka hor iman gabadhe. Waxa weeyaan diinta baro, inaad diinta barataad u baahanta. Oradoo diinta baro oo waxa weeyaan adeec ninkaaga. Raalliyaan behelaya anigu haddaad iswaalwaasho, raalliyaa buuxda.
Markaasuunbaad raalliya ku carartaan. Raalliyadu xaggay joogtaa? Ma xadiid baa lagu dul soconayo? Raalliya unbaad tirahdaa, raalliya, raalliya, adeec. Maxaa laydin adeecaa? Raalligeliyaa raalliya heleema ruubaraqa raalliya hela. Warood isla yaab sida isu dhaan. War iga reeb kaama karo, iga reeb kaama karo. 2 saacadood haddaan kaaga maqlay taleefonka saa iga soo daba garan garanaysaa. Yaa dhalay? Miyaad adigu dhalin? Yaa naga dhalay? Xaggaad kusii carartaa? Ma oga waxaad soo shaqaysana lama arko. Habeen iyo maalina ama fadhi kudir baa taagan tahay ama luuqluuq baa taagan tahay. Xaggaad aadaa? Xaggaad lacagtaada geysaa? Yaad u uruurinayo baas? Ila uma ogolide, isku joog ma ogolid, isku joog ma ogolid.
Dumarkii hore dumar wanaagsan oo raalliyaa bay ahaan jiro, raggooda adeeca. Ya, nimankii horaa wax biili jiray, xaggay ka biili jireen? Waa la waayi jiray oo markay marmarka qaarkood intay mid meheriyaan bay xabad kaga tagaanoo marka si usoo noqdaan 30 sano kadib, 20 sano kadib, iyadoo bartii joogto sugaysa. Adiguna annagoo saa kuula dul taagan aadna wareerinaysa. Abaal daran ah horaa loo yidhi, naaganimay ligdaan kama kacaan. Abaal ma lihdin. Raalliyaa dhulka buuxda. Anigo anigu nasiib daradan xagaygaga dhacay, raalliyaan helaya sidaa iyo deecdo, sidaa iyo golo hadal ju igu soo celin ju biilaysaaya. Maxaan u biilayaa? Biili maayada weliba isbiilayso, mid iyadu isbiisha oo haddana i adeecda oo haddana raalliya ayaan helayaa.
Ay caku aadi daalinaysaa, daaliyaan kuu bixiye, daaliye, lugooye, ciile, duleeye, dadcune, madiirnaxe, dibindaabyeeye, kala dilaale, yaahuu. Yeeli maayo mar dambe, mar dambe yeeli maayo, anigu yeeli maayo sidaa. Madax qoyan, calool qoyan, candho qoyan isku darsan maayo maalin walba. Ama naag la qabo oo sharaf iyo milgale baan ahaanayaa oo ninkeedu gacanta qabto.